Miisaaniyadda sanadka ee loo gudbiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa cadadka lacagaha ay dowladdu ka hesho soo saaridda baasaboorka dalkugalka la siiyo dadka ajaanibka, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo hay-adaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan ka helaysa daabacaadda baasaboorka lacag dhan 5,528,165, sida ku xusan miisaaniyadda. Lacagtaas ayaa ah wadarta guud ee qiimaha la filayo in ay ka soo xarooto baasaboorka Soomaaliya, wuxuuna qofkii jooga Muqdisho ku helayaa baasaboorka lacag dhan $108, balse gobolada ama dalalka dibaddiisa qofkii jooga wuxuu ku helayaa lacag intaasi ka badan oo gaaraysa ilaa iyo $500. Sidoo kale dadka ajaanibka ee dalka soo gala ayaa la filayaa inay sanadkan ka soo xarooto lacag dhan 3,385,365. Dad badan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali haysta baasaboorada dalal kale ayaa yimaada sanad kasta, iyadoo duulimaadyo toosa ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Dadkan inta badan waxay keenaan dalka shirkadaha duulimaadka ee Turkish Airlines, Ethiopian Airlines, waxaana qofkiiba laga qaadaa lacag dhan 60 dalkugal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hesha dakhliga waxaa ka mid ah meelaha ay dakhliga ka hesha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay ka maamusho shirkadda laga leeyahay dalka Turkiga oo la yidhaahdo Favori. Dowladda ayaa shirkadda sanad kasta ka qaadata lacag dhan $2,593,767. Shirkadda Favori ayaa maamusha hawada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa jira shaqaalo Soomaali iyo ajaanib u shaqeeya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dakhli xoog leh ka hesha diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya oo hadda laga maamulo xarun ku taala magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay kuwa ugu mashquulka badan gobolka Soomaaliya. Waxaa dulmara maalin kasta diyaarado meelo kale ka soo kacay oo u kala goosho dalal kala duwan oo caalamka ah. Sidaasi darteed dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan filaysa inay ka hesho ururka ku midaysan yihiin diyaaradaha dunida ee ITA lacag dhan 15,735,000 oo dollarka Maraykanka ah.